Anu saaka nasiib uma yeelan inaan codeeyo, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeyno badqabka iyo nabadda dadweynaha reer Puntland, khaasatan degmada Garowe.
Soo dhowow. Ugu horeyn magacaaga nala wadaag. Saaka waxaad joogtaa seejada Mire Awaare oo ay ka socoto codeynta saddexda degmo ee Puntland oo loo madleeyahay saaka doorashadooda inay dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Mufakir Sakariye Maxamed Axmed, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland. Anu saaka nasiib uma yeelan inaan codeeyo, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeyno badqabka iyo nabadda dadweynaha reer Puntland, khaasatan degmada Garowe. Dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, iyo inay nabad ku codeeyaan iyo guul. Horumarkaana waxaa weeye horumar aanu insha Allah aan rajeynayno inaynu gaarsiin doono dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Guul baan u rajeynayaa insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Sargaal, bal waxaa noogu warantay si guud ahaan seejooyinka ay ka dhacayso doorashada, amnigeeda, dadka reer Puntland saaka qaabka u codeynayaan, amniga dhankiisa, bal xog naga sii.
Haddaanu nahay ciidamada difaaca Puntland, waxaanu awood u leenahay inaynu sugno meel walba iyo seejo walba oo ay ka codeynayaan shacabweynaha reer Garowe iyo dhammaan shacabweynaha Puntland oo dhan. Doorashaduna si nabad ay ku socotaa, caafimaad iyo badqab bay ku socotaa. Insha Allah waan rajeynaynaa inay saas ku dhamaato haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baa umahadsantahay.